Kani waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa wiilka uu dhalay hogaamiyihii lahaa aragtida gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorasho ayaan ku galaynaa. Laakiin waa kuma Cumar Cabdirashiid? 14-kii bishii Febraayo sanadkii 2009-ka ilaa iyo 21-kii bishii Sebteembar sanadkii 2010-ka waxa uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababtii ugu weyneed ee xilka looga qaada ayaa ahayd inay ku caddaatay kiiska badda ee uu Kenya u saxiixeen isaga iyo saaxiibadii, iliskiisiina shacabka lagu dejinaya. 11-kii bishii Julaay sanadkii 2014-ka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Halkaasi waxa ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka oo ay isku afgarteen in Soomaaliya laga fuliyo mashaariic uu watay Imaaraadku. Haddaba maxaa dhacay? 17-kii bishii Diseembar sanadkii 2014-ka ayaa Cumar loo magacaabay ra-iisul wasaare. Waxaa howshaas watay dowladda Imaaraadka oo heshiis kula jiray mashruuca DP World, midka shidaalka iyo ciidamada. Mashruucaas oo ujeedkiisu ahaa sidii dekadaha Soomaaliya dhammaan loo curyaamin lahaa, sida Berbera iyo Boosaaso hadda ku dhacday. Haddaba danihii Imaaraadka kula Midoobay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkeedii ayay kasii socotay markii loo magacaabay ra-iisul wasaare. 19-kii bishii Janawari sanadkii 2015-ka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo magacaaban 31 maalmood oo keli ah, ayuu danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cudmaani kula kulmay xafiiska safiirka. Waxa ay halkaasi ku kala sixideen heshiis qarsoodi ah. Horaantii sanadkii 2017-ka oo ahayd dhammaadka xukuumaddiisii, Cumar Cabdirashiid waxa uu noqday la taliyaha dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxa uu dhexdhexaadiyey heshiiskii ay Puntland uga wareejisay DP World dekadda weyn ee Boosaaso iyo murankii dekadda Berbera ee ka dhex taagnaa Somaliland iyo Imaaraadka. Sanadkii 2018-ka Cumar waxa uu qayb ka ahaa heshiisyo hoose oo ay dowladda Imaaraadka la gashay Puntland, Jubbaland iyo dowladda Kenya. Sanadkii 2019-ka Cumar wuxuu haddana mar kale qayb ka ahaa la talintii dowladda Kenya ee dacwadda badda, maadaama dhaqaalahaasii dacwaddaas ay bixinaysay dowladda Imaaraadka, iyadoo wakhtiga la rabay in kiiska dib loo dhigo 2021-ka ku eg, laakiin may noqon. Sanadkii 2019-ka Cumar wuxuu qayb weyn ka qaatay loolankii socday ee ahaa in aan la meel marin sharcigii betroolka ee Soomaaliya, midkaas oo ay ku heshiiyeen Imaaraadka iyo Cumar horaantii sanadkii 2015-ka. Cumar Cabdirashiid ummadda uu dhagarta u maleegayo mar walba waa ummaddii aabbihii uu u dhintay.